الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaan salaamayaa xeerlaaliyaha guud ee qaranka, garsoorayaasha maxkamadda sare, garsoorayaasha maxkamadda rafcaanka, xeerlaaliyaasha iyo agaasima waaxidyada iyo agaasima qeybeedyada maxkamadaha qeybahooda kala duwan iyo xafiiska xeerlaalinta, guud ahaan shaqaalaha garsoorka ee halkan fadhiya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay mahadin doonaan dadka halkan fadhiya hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Waxaa jirta guddi uu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee ka shaqeynayay dabagalka iyo kormeerka howlaha maxkamadaha. Waxaa jiro sawir qaldan oo ka baxay oo ay dadku si kale u fahmeen, oo ay u fahmeen in ay tahay ujeeddadu ay tahay in dad gaar ah la bartilmaameedsanayo ama busiishinadooda loo dan leeyahay. Ujeeddada saxda ah oo anagu aan leenahay sidaa ma ahan. Maadaama garsoorku uu u baahan yahay tayeen iyo horumarin, madaxda garsoorku waxay gaartay go-aan ah in bal horta ay qiimeeyaan shaqaalaha ay haystaan, tayadooda iyo aqoontooda halka ay gaarsiisan tahay, kuna qiimeeyaan cid walba aqoonteeda iyo kartideeda. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan dhici doonin cid la dulmiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan jiri doonin, hadduu Alla idmo, in shaksi si gaara loo bartilmaameedsado. Wax kale ma ahayn, waa tayeyntii shaqaalaha garsoorka. Waa mahadin doonaanaan isleeyahay shaqaaluhu. Ciddii u baahan aqoonteeda in kor loo qaado, ciddii u baahan siminaaro in la siiyo, cidda u baahan inay cid mudnaan lahayd inay dallacdo oo aan dallacin. Waxaa laga yaabaa inuu qofku ku shaqeynayo 10 sano grade B ah uu ku shaqeynayo, haddana uu yahay master degree. Marka waxaan rajeynayaa inay mahadin doonaan hadduu Alla idmo. Garsoorkuna wuxuu diyaar u yahay inuu hormariyo shaqaalaha ka shaqeeyo. Annagana waxaa naga go-an inta aan joogno, hadduu Alla idmo, inaan shaqaalaheena xuquuqdiisana difaacno, tayeyntiisana aan ku dadaalno, sida ay u noqoto meeshu hay-ad guuleysato ay u noqoto, aysan noqon qofka hogaamiyaha keligiisa inuu guuleysto, hadduu Alla idmo. Marka waxaan rajeynayaa in cid walba waxa ay mudantahay ay heli doonto hadduu Alla idmo. Waxaan idin ballan qaadaynaa cadaalad iyo sinaan. Waan soo dhaweynaynaa, waan bogaadinaynaa. Fursaddii aad sugayseen maanta haysatiin, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Aaday u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.